Caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin.
Ololaha kahortaga cudurka dabaysha oo 25-kii Maarij 2019-ka laga daafuray dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa waxaa magaalada Gabileyna si weyn looga dareemayaa wacyigelinta iyo abaabulka cudurka dabaysha oo si habsamila uga socda gobolka Gabiley iyo deegaanada ku teedsan, iyadoo hooyo walba ay hayaan ugu jirto siday carruurteeda uga badbaadin lahayd cudurka dabaysha oo ku dhaca carruurta ka yar 5 jirka. Waxaananu buuqannay goobaha dugsiyada, madrasadaha iyo goobaha kale ee lagu tallaalaya carruurta si aanu wax uga ogaano hanaanka shaqo iyo dhiiranaanta waalidka ee rabitaanka tallaalka carruurta. Waxaananu goobahaasi kula kulannay kooxo ay wasaaradda caafimaadka u soo xushay oo hagarbaxa la dagaalanka cudurka dabaysha iyo dhiirigelinta shacabka. Waxaanu la kulannay Caasha oo ah madaxa hooyada iyo dhallaanka ee xanaanada Gabiley iyo Cabdi Daahir oo ah kormeeraha hay-adda WHO u qaabilsan tallaalka. Waxaana ay nooga warrameen sida uu tallaalku uga socdo magaalada Gabiley.
Kooxaha ka qaybgalay tallaalkan ee gurmadka dabaysha lagaga tallaalayo wareeggii koowaad waxay ahaayeen dhammaan wadartoodu 94 kooxood ka qayb galay gobolka Gabiley, agaarkeeda oo dhan ay ka mid tahay magaalada Gabiley, magaalada Wajaale, magaalada Arabsiyo, magaalada Alaybaday, Kalabaydh, Geedballaadh iyo goobaha fogfog ee buuraleyda oo ay tallaalka ku maqan yihiin, oo ay kuwaasi socod iyo lug iyo dameero ku qaateen waxalla wixii ay haysteen qalab ay wax ku tallaalayeen. Kooxahaasi had iyo goorba waa gurmad, aad baan u bogaadinayaa. Alxamdulilah, waxaanu tallaalay carruurtii 5 jirka ka yaraa ee madarasadaha ku jiray. Wax diidmo oo badan lamaanaan kulmin, aad ba gobolku nooga caawiyey. Waxaana filayaa in natiijo aada u fiican laga gaadhayo tallaalka dabaysha carruurta, maadaama uu jiro waalidiinta iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta gobolkaba waxaanu ku baraarujinnay inay aada noogala uga qayb qaataan. Siday wasaaradda caafimaadka iyo hay'ado iskaashananahay, mas-uuliyaddana saaran waxa weeyaan in ilmahaasi caafimaad qabo, waayo ilmaha caafimaad qabanba qaranka wax tari karaya, waalidka wax tari karaya. Hadduu xanuunsanayo oo dhabarka lagu sido waxba kuma taraya, adna waad la curyaamaysaa. Waalidka waan ku baraarujinaynaa, madrasadaha waan ku baraarujinaynaa inay tallaalka carruurta keenaan.
U sheegayaa waalidiinta afartaa cishe tallaalku socdo inay si fiican uga faa'iidaystaan, kooxaha tallaalka ee wareegayana ay gacan buuxa siiyaan. Dhowr meelood ayuu ka socda oo gobolka ah: magaalada Gabiley, magaalada Wajaale, Kalabaydh, Arabsiyo, Allay Baday, Geedballaadh. Intaasoo meeloodoo miyo magaalo laba wuu ka socdaa, buuraleyda hoose wuu ka socdaa. Haddaydan hooyooyinka iyo waalidiintuna caawin, wax iyagu ma soconayo. Naqanaa maamulaha madrasadda Daarusalaam oo noo fududeeyey annaga iyo tiimkaba sidaan hawsheeda u gudan lahayn oo carruurtiin maaragtay si fiican noogu soo dareeriyey. Wasaaradda awqaafta iyo macalinka maamulaha Daarusalaamba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale dhankiisa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay maamulaha Madrasatul Daarusalaam.
Maanta waxaa martila noogu yaho la noogu yimid madarasadan Daarusalaam. Waxaanu soo dhoweynay oon gacmo furan ku soo dhoweynay aniga waalidka ubadka dhalayba, insha Allah billahi kariim, in ubadkii la tallaalo oo aanu hawsha dadka waalidka wixii guriga lagu soo tallaalo mooye qolada kale caafimaadka u fududayno in intii madaariska joogtay een guriga loogu iman in madaariska lagu tallaalo. Walaalahayna dhammaantood madaariska iyo iskuullada waxaan ku dhiirigelinayaa, faraynaa, insha Allah billahi kariim, inay u fududeeyaan oo la iskaashado, insha Allah billahi kariim.
Waayala Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.